Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii ahaa su-aalaha iyo jawaabaha qaybtiisii sideedaad uu inoo soo jeedinayay sheekheena weyn, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Maantay taariikhdu tahay 9 bisha lixaad 2020-ka, bisha Shawaalna ay marayso 18-ka, sanadka uu yahay 1441. Waxaynu toos u gudagelaynaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha qaybtiisii sideedaad. Sheekh, baaraka Allahu fiik, kusoo dhawow. Su-aasha koowaad, sheekh, waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabar ayaan rabaa inaan guursado. Gabadhaas mar ayay qalad gashay oo zino ah, wayna ka toobad keentay. Anigana weligay zino ma gelin. Marka ma guursan karaa? Maxaadna igula talin lahayd?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adiga haddaadan weligaa gelin, haddana Ilaahay ha kaa ilaaliya in sha Allahu tacaala. Ayadana dembigii ay gashay ee zinada ah, bacdamaa ay tiri ama ay tiriba way ka tooba keentay, Ilaahay ha ka aqbalo toobadeeda, hana uga dhiga mid nasuuxa ah oo maqbuul ah. Taasi waa midda koowaad. Ta labaad, gabadhaas zinaysatay ayaad rabtay inaad guursato. Aayadda Qur-aanku waxay tilmaamaysaa zaanigu zaaniyad buu guursadaa, zaaniyadduna zaani bay guursataa, ama mushrigba. Xaaladdu markay sidaa tahay, gabadhani waxaa dhici karta hal mar inuu ku xambaaray shaydaan, ictaad iyo caadana aysan u ahayn. Ibni aadam dhammaantiisna waa khataa oo waa gaf badan yahay. Haddii ay saa tahay, marka hore iska fiiri. Haddii dhaqankeeda uu sidaa yahay oo zine ay tahay, ka fogow, guursanin. Sababtu waxay tahay dadka la tilmaamayo azani laa yankixu ilaa zaniya marka la leeyahay, waa dadka xaaladoodu saa tahay. Laakiin qofkii hal mar inta dembi ilduufa, shaytaan ka zaad caley, haddana intuu qoomameeyo soo laabto, Ilaahay u tooba keenaa, marka Ilahay waa cafinaya subxaana wa tacaala. Inaad guursatidna wax maanica ma laha insha Allah. Marka iska ogow. Nacam.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkeena labaad wuxuu leeyahay, nacam, waa isla saa'ilkii su-aasha koowaad soo weydiiyey baan rajeynaya. Wuxuu leeyahay: Sheekh, su-aashayda labaad waxay tahay, Alle ayaan nadir la galay in aan iska dhaafi doono caadooyin xunxun ah oo aan samayn jiray, inaan iska dhaafo, haddii aan ku laabtana aan bixinayo $100, la 1000 shilin wey Kenya money, waa $1, soo $10.
1000 shilin mu dhahay?
Ha, 1000 baa ku qoran.
$1000.
Nacam, ha kusoo laabto. Su-aashayda labaad waxay tahay, Alle ayaan nadir la galay inaan iska dhaafi doono caadooyin xunxun ah oo aan samayn jiray, caadooyin xunxun aan samayn jiray inaan iska dhaafayo ayaa Alle nadir la galay. Haddii aan ku laabtana inaan bixinayo $1000. Haywa, cabaar kadibna waan sameeyey, kunkiina ma awoodo, waayo arday baan iska ahay. Inaan iska daayo xumaantaas ayaan rabay. Maxaan samayn karaa, sheekho?
Horta waa dadaashay, maasha Allah.
Ya salaam.
Qofku mar allaala markuu xaaladahan oo kale ku socdo, xumaantan uu rabo inuu ka haro, nafta waxyaabaha lagu canaantay ka mid. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu saan oo kale yahay waa inuu yidhaahda lacagtaasaan bixinaa. Markuu bixiyo, haddana bixiyo, xooluhu waa xanuun badan yihiin. Marka dambe xumaanta wuu ka haraya. Marka laakiin dhibka meesha jira waxaa haddana adigiina waad ku laabatay, wixiina ma awoodi kartid. Marka insha Allah istikfaar Ilaahay weydiiya subxaana wa tacaala. Waxaad soontaa soonka oo kafaarada yamiinta ama dhaarta 3 maalmood. Hadda wixii ka dambeeyana toos Ilahay istikfaar u weydiiya subxaana wa tacaala. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka naftaada waxba ha kalifin, xaaladaa sameey, rabbina usoo laabo, caadadaa xunna Ilaahay ha kaa gooyo, kii ka haray Ilaahay ha kaa dhiginti muslimiin dhammaanba insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, sheekh, Ilaahay ha barakeeyo walaalkeena. Nacam, su-aasheena saddexaad, sheekh, waxay leedahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku noolahay wadamada Yurub, waana shaqeeyaa. Marka gabar baan guur ka rabaa, iskuul bay dhigataa oo dowladdaa biisha iyada. Marka waxaan rabaa iyada inaan la dego si qarsoodi ah markaan guursado, waayo dowladda hadday u sheegto waxaa laygu qasbayaa inaan kirada nuska bixiyo. Maxay diintu ka qabtaa? Micnaha waxaa weeye, gabadhu iskuul bay dhigataa, Dowladdana biisho Kirada iyo ka bixido.
Maasha Allah.
Marka inaan la degaan rabaa markaan guursado, laakiin dowladda aysan ogaanin.
Lacagta oo uu bixin lahaa kirada inay dowladda la bixiso rabaa, naagna uu guursado.
Ha. Ya salaam.
Caqli waa iyadan. Xaaladda noocaas waa mamnuuc.
Nacam.
Dhibaatada meesha taala waxaa ka mid ah dadkii aan diinta u saaxiibka ahayn ee islaamka aan ahayna gabadhii iskuul intay geeyeen iyo wax ka bixiyeen. Adigiina waxaad rabtaa inaad guursato, haddana dowladdii wax siinaysa aad sii qiyaanto. Muslimnimadu maaha af sheegasho keliya. Dhaqanka suuban oo ayagu ay sameeyeen annagaa kaga owliyeysneed inaan samayno.
Nacam.
Waa dhuumane, kiradii aad bixin lahayd aad la dhuumanaysaa. Marka xaaladda noocaas iska daa, meeshii aad dhihi lahayd ka soo jooji, anaa bixinaya waxaagoo dhan, anaa saa yeelahaya,
Anaa qabo, aniga mooye wax kale si dowlad kuu biili kartaa, ileen boqoradeedii baa tahaye.
say kuu bili kartaa, xaaskeygii baa tahay. Inay saas tidaad bay ahayd.
Ya salaam, maasha Allah.
Beri waxaad leedahay gabadhii baa layga watay, gabadhii baa layga kaxaystay, waa lay soo ceyriyey.
Nacam.
Maxaa laguu soo ceyrin waayey?
Mise carruur markay ku dhasho la ogaadaba waxaa leeyahay ninkan ma korsan karo caruurtiisii, waa la qaatay.
Ma korsan karo, waxa waaye nin mataqaanaa waxa ah. Marka iska ilaaliya insha Allah, adi iyo in allaale inta meesha joogtaba, wax allaale wixii akhlaaq fiican ah oo run ah oo wanaag ahoo diinta tilmaamayso ha lagu socdo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah,
Nacam.
maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh. Saa'ilkeena afraad wuxuu leeyahay sheekh, waxaan maqlay Malakul Jibriil ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid oo yidhi, qofkii magacaaga maqla aanan kugu salinin oo naarta gala Allaha ku fogeeyo. Aniga waan ku saliyaa mar walba oo aan maqlo, laakiin khudbada markii lagu sheego, khudbada jumcadu ka jeedaa, see loogu salinayaa?
Nacam.
Lama hadli karo ayaa la yidhi.
Waa run oo jumcaha marka la akhrinayo khudbada, intuu khatiibku taagan yahay qof hadli karaa malaha.
Ya salaam.
Qur-aan aan la akhrin karin, wardi baan la ogolayn, xataa qofka inuu istaago salaad inuu istaago hadduusan banaanku markaas ka imaanin waa mamnuuc.
Si fiican.
Sidee marka aamiinta iyo salliga nebiga iyo la waxeeyaa?
Waxyaalaha kamid khaasatan wuxuu ku dhawaaqay saliga nabiga.
Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii imaamku ama khatiibku uu amar siiyo dadka meesha fadhiya way hadli karaan. Nin baa masaajid intuu soo galay iska fadhiistay, markaasuu rasuulku dhahay ma tukatay hebelow? Qaala laa, wuu hadlay. Laakiin hadalka maxaa ka keenay? Khatiibka. Marka hadduu khatiibku yidhahdo ku saliya nebiga, hadda ayadoo kale markuu akhrinayo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, waa amar. Saadada waa lagu sallin karaa bay leeyihiin. Qol waxay leeyihiin qalbigaa looga sallinayaa. Say noqotaba in la dadaalo nebigana lagu salliyo, khudbada adaabteedana la ilaaliyo si aysan markaa khudbada kaaga jebin insha Allah.
Ya salaam sheekh, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha ku barakeeyo sheekh.
Nacam.
Saa'ilkeena shanaad wuxuu leeyahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, salaan kadib, Allaha ku xafido, waxaan isguursanay gabar, labadeennaba waxaan ku heshiinay inaanan ilmo dhalin. Maxay ka qabtaa heshiiskaasi diinta islaamka?
Subxaan Allah.
Ya salaam.
Ilmo dhalitaanka waxyaabaha laisku guursadaba, hadafka ugu weyn ee gabadha loo guursanayo maxay tahay? Waa inay ummadda nebiga badisaa.
Ya salaam.
Sida nebigu tilmaamay, gabarta dhalmada badan ee rag isjeclaysiiska badan guursada, waxaan rabaa inaan idinkugu faantamo badnaantiina ee ummadaha kale ama ambiyaalka kale. Marka taa waxay tilmaamaysaa hadafkii loogu talagalay baad ka fogaanaysaa. Haddaada ilmo dhalayn ood ilmaha inaad iska joojisaan aad ku heshiisaan, maxaa iska guursanaysiin marka?
Maxaa faa'iida ah?
Maxaa faa'iida lasoo helay?
Ya salaam.
Qoomuluud markii oo laga hadlaya wataqtacuuna asabiil, aayadda waxay ku fasiraan ee mufasiriinta gobol ka mid ah waddadii ilma badinta ama ilmo dhalintaad goynaysaan. Nin hadda nin inta wax ka raadiyey maxaa faa'iida ah?
Muxuu doontay?
Wuxuu doonta ma jirto aan wasaq iyo waxyaaba ahayn.
Allah.
Marka saa darteed waa in sabiilka aan la jarin oo aan la goyn. Haddii waxyaabo cudurdaar ahoo weyn ay jiraan ilaa muddana loo qabto waa mowduuc kale, laakiin waxaanba ku heshiinaynaa inaan ilmo dhalin. Marka sidii wax maalis daba soconaya laba orgi oo kale waa ma jirto. Marka saahas yeelina, haddii cudurdaar weyn jirana noo soo sheega si aan jawaabta haddana usii bedelna Ilaahay idinkii.
Ya salaam. Mana wanaag. Nacam. Ya salaam, ya salaam.
Nacam.
Sheekh, saa'ilkeena lixaad wuxuu leeyahay, gabar ayaan jeclahay, weliba run run baan u jeclahay, mustaqbal ayaan rabaa, been ma kusoo xaragelin karaa? Sida mithaal buuna siiyey, been ma kusoo xaragelin karaa? Mithaal, waxay iga dalbato inaan dhaho waan ku samaynayaa, aana awood anoo awoodin, laakiin haddii aan helo waan u samayn rabaa.
Waxaaba ka fiicanba intaad been kusoo xerogelin lahayd, walaale aan hadda ma awoodi.
Maasha Allah, qolka mise hadallada Soomaalidu ka mid yahay, gabadha waxay dhahaan been baa lagu soo xarageliyaa, runtaana lagu dhaqaa.
Runa lagu dhaqaa. Wax been lagu soo xerogeliya runtee loogu dhaqaa.
Oo maahiyo bay ka dhigteen.
Mahmaada ka dhigteen.
Gabdhahana waxay dhahaan kun kun shukaaso halka dooro.
Taas maxay ka wadaan?
Waa wiilasha kun baa la sheekaysanaya, hal baan ka qaadanaya. Nimankana waxay leeyihiin been kusoo xarageli, run ku dhaq.
Run ku dhaq.
Marka,
Waa la isku gamban yahay.
Ya salaam.
Marka xaaladda noocaasa iska daa, gurigaaga run ku bilow, run ku dhaq. Tii runta kugu rabtaa kugu soo raacdo, tii kalena maya. Inaad kabo dabalcaara aad usoo xirato, surwaalka uu wato gabadha ku shukaansanaya saaxiibkiisa iskale soo qaatay, saasay u fiirinaysa, waxay u malaysaa inuu asaga leeyahay.
Way jiraan.
Marka xaaladda noocaas ha la iska daayo insha Allahu tacaala, runtan ha lagu dadaalo Ilahay idinkii. Nacam.
Maasha Allah, sheekh, Ilaahay ha ku xafido, Ilahayna ha ka abaalmariyo. Sheekh, saa'ilkeena toddobaad wuxuu leeyahay: sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaad iga jaahil bixisaa, waxaan maqlay gabarta marka la furo waa in ay qobaysataa. Ma diintaa qabta mise waa caado iyo dhaqan un?
Dhaqan Soomaaliyeed waa umfilaya adduunka o dhan xataa inuusan la qabin. Waxay yidhaahdaan ee gabadha marka saas loo furo, haddii ninka uu kaga hormaro qubayska, guurkeeda waa daaha, iyada dhaqsama guursanayso.
Oo la guursanayo, nin kale ma helaydo.
Nin kale ma helayso, laakiin asaga dhaqsuu guursanayaa. Haddiise ayadu ay ku hormarto oo isla markii soo qubaysato markii saa loo furo, Asaga guurka ka daahaya, ayada marka dhaqsi ay nin helaysaa.
asaga guurka daa. Allahu akbar.
Qubayska waxaa ka mid ma aha furiinka. Qubayska waa taqaanaa, waa janaabo qofkii asiiba, dhiiga xaydka qofka ka qubaysanayo, qofka soo islaamo, qofka caadi ahaan isku nadiifinaya, meydka, dadka noocaas oo kalaa tima. Laakiin naag la furay ha soo qubaysato ama nin wax furay ha soo qubaysto, waxay ka qubaysanayaan waa maya.
Muxuu ka qabaysanaya? Maxay ka
Marka diinta Islaamku markaa ma qabto, waana hide iyo dhaqan Soomaalidu ay aaminsan yihiin insha Allah.
Maasha Allah. Nacam, saa'ilkeena sideedaad, sheekh, wuxuu leeyahay: sheekh, qof gaal ah wax ma la cuni karaa?
Maya, iska daa xidhitaankiisa.
Nacam.
Inama almushrikuuna najas. Adoo muslim arkaya maxaa gaal wax cunitaankiisa maxaa kuu geeyey marka hore? Dhibaato. Maanta hadduu wax kula cuno, beri kula cuno, maanta kale inuu wax wasaqa kugu daraabo suuragal ah, ilan waa cadow. Ma rabaan wanaageena, ma rabaan khayrkeena, ma rabaan in qofka muslimka ah mar walba uu darajo fiican markaa gaaro. Marka insha Allah ka fogow Ilahay idinkii. Nacam.
Saa'ilkeena sagaalaad waxa uu leeyahay: sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaa isqabay wiil iyo gabar muddo aad u badan, awlaad fara badan oo qaarna jooga, qaarna dhintay mise saqiiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Nolol kala duwan way kusoo noolaayeen, micnaha nolol tacadi hadday noqoto, gaajo hadday noqoto, hanti la-aan hadday noqoto, rafaad ayay kusoo noolaayeen weeye oo adag. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faraj u furay. Meeshii laga sugayey inuu xaaskiisii usoo samirtay iyo caruurtiisii uu dhibka ka bixin lahaa, ayuu xaas kala guursaday. Gabadhii horena waa uu furay. Gabadhii dhibka lasoo martay, gaajada lasoo martay, rafaadka lasoo martay ayuu furay. Raggaas oo kale maxaad ku waanin lahayd? Markii la weydiiyey waxa uu ku jawaabay: calafkii baa soo dhammaaday. Kadib waxaan ku idhi: walaalow, bacdamaa Ilaahay ku kala kiciyey ciyaalkeenna, kuwii dhintay iyo kuwii noolba, maad u wanqashid mar waliba? Wuxuu idhahaa haye haye, waxbana ma samaynayo. Maxaan sameeyaa? Anigana wax ma hayo aan ugu wanqalo. Waxaana maqlay ciyaalka haddii aan loo wanqalin aakhiro maku shafeecayaan. Taasna maxaa ka jiro? Waa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeyey, question mark bay gelisay mise sida su-aalaha loo weydiiyo, waxay tiri ninkii uu furay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ninkaas mise dhalinyarta noocaas oo kale maxaad kula talin lahayd? Gabdhaha intay rafaad lasoo maraan, dhibaato lasoo maraan, marka Ilaahay subxaana watacaala faraj u furana uu gabadhii ka tago. Ilaahayna haynaga dhowro. Nacam, su-aasha labaad waynu gudbi doonaa su-aashaasna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waa kow, waxyaabaha dumarka qalbi jebiyana way ka mid tahay. Horta gabar si kasta xoolo u lahow, rafaad ha soo mar ama ha soo marin, Gabaraan guursanaa kaa yeelaysaa qalla maa yuujad, aad bay u yarta. Nin asagoo waxba haysanin ayaa maalin xaaskiisa wuxuu ku yiri, walaal waxaan rabaa inaan guursado sanshiidka uga baxo.
Ya salaam.
Ilaa ninkii markuu dhibka ka bata naa kalu guursada, hadduu dhib ka bato waa lagu sii daraaba, saasaa rag gobolka mid aaminsan yihiin.
Nacam.
Marka wuxuu yidhi waxba ma haysatide, maxaa ku guursanaysaa bay tiri.
Nacam.
Marka hore ilaah ku kala kiciyo, rabbi waxa ku siiyee, Kadib guursa haddaa rabtid.
kadib guurso. Nacam.
Way ilowday, cabaaraa la joogay, way u kala kacday oo gawaari iyo baqaare iyo ganacsi fiican buu helay.
Nacam.
Waa u tagay, wuxuu haye Inaan guursadaan rabaa.
inaan guursadaan.
Haddaa kiirtamiya bay tiri, haddaa lacag heshaye.
Haddana markay gaajada ku
gaajada ku eysay waa kaasa haddaa haddana marka haddaad waxaysatana waa kibirta lagu leeyahay.
Nacam.
Haddaada waxaysanin maxaa ku guursanaysaa baa lagu leeyahay.
Nacam.
Marka gabdho horta arrinta waa sidaa, laakiin arrintan oo kale waxay kaga duwan tahay, waa loo baahnaa gabadhaa sabartay, dhulka seexatay, gaajada waxaa laga yaabaa habeen inay biyo ku casheeyeen oo ay seexdeen.
Nacam.
Waxaa la rabay markuu saan oo kale ilaahay wax u furo, hanti ilaahay siiyo, inuu ka farxiyo. Naa kale hadduu guursanayo xataa waa in marka hore meeshan uu wanaajiyo.
Nacam.
Sideedaba markaad caruurtaadii xaaskaaga ka farxiso, ilahay baa kaa farxinaya subxaanahu watacaala. Laakiin haddii ay horeyna usoo sabartay dhibkii iyo meeshii isdhiisay, haddaad raaxaysanaysaa, tug kale meeshii la keenayo amba dhibba sooma raaxa iyo gaar in lagu qaado la bilaabay, calooshay si kale ka noqonaysaa. Marka ragga noocaas waxaan dhihi lahaa arrimooyinka noocaas ha la iska daayo. Idin dhihi mayna naa kale ha guursanina, laakiin Waa in laga fiirsadaa.
Nacam. ka fiirso. Nacam.
Waa in meeshii hore oo dhibaatadii waxyaabaha lagu soo wixii la calool dhaqaa, laga farxiyaa. Markay saasoo kale aad ka dhigtay, ama ha diido ama ha yeesha, marka garaad u leedahay iyo xaq inaad naa kala guursato. Marka ragga saasaan dhihi lahaa insha allahu tacaala.
Sheekh, wax yar aniga ahaanteyda haddaan dul istaago mas'aladaasi, horta waa dhibaato inuu qof bin aadam ah, qof muslim ah, damiir noocaas oo kale wayo. Inay maamada hooyo dabcan markay caruur dhasho inta rafaad ay u marayso ilaah baa og. Rafaad bay caruurtii u maraysaa, dhibaato bay u maraysaa, halkan ka bax, kan ka samee, kan samee, ciyaalkiiyay gaajo ku seexan, ciyaalkiiyaysan labis la-aan noqon, ciyaalkiiyaysan saan noqon. Kadib adigii aabbaha ahaa, adigoo juhdigii ku jiro ayaad adigana laga yaabaa inaad waxyaabo kale meeshii soo dhex galaan. Laakiin mas'alada waxayna ka mid tahay mas'alooyinka dumarka aadka u niyad jabiya, xeer ay gaaraan inay hilmaamaan xitaa nicmooyinku ilaahay siiyey, xeer ay gaaraan inay hilmaamaan waqtiga xaaladda ay markaa ku jirto, inay rabbigeedaba hilmaamtaba, ay mararka qaar isweydiiso, maxaa aniga saan i yeelay, maxaa aniga saan ii maxaa ninkan ii geeyey, ilaahayow maxaan kuu gafay, ilaahayow addoonkaaga ahay. Mararka qaar yacni inay ahaato mid qalbigeeda uu daciif noqonayo haddaysanba ilaahayba hilmaamin. Marka maxaad kula talin lahayd sheekh, ani ahaanteyda dhalinyarta ficiladaasi ku dhaqaaqa, ficilada foosha xun noocaas oo kale sameeya? Qaarkooda waxaa jiro mas'ale hadda nala soo weydiiyey baan rajaynayaa, intuu qofka guursado gabar, markay caruur u dhasho wadamada qurbahan mise wadamadan Yurubtan mise Maraykan meelahaas ka galo, kadib uu telefoonkii ka xirtaba.
Subxaan Allah.
La waayo. Yacni waa waxyaabaha aadka u Nacam.
dhibka
Marka maxaad kula talin lahayd sheekh, maadaama dhalinyartii haddana ay u bateen social media iyo wixii dunidii ay sirayso, tii soo horumartaba ay u baahan yihiin, tii horumartii ay arkaanba ay rabaan, maxaad kula talin lahayd inay kula dhaqmaan gabdhaha?
Dhalinyarada hore marka hore inay bartaan guurka waxa uu yahay.
Nacam, intaysan guursan.
Intaysan guursaninba.
Nacam.
Hadafka laisku guursanayo muxuu yahay? See loo dhaqmaa?
Nacam.
Xuquuq zawjeynka. Gabadhan xaqay kugu leedahay, adigana xaq baad ku leedahay. Xaqaaga seed uga heli kartaa, adigana xaqaaga xaqeeda aada u siin kartaa. Arrimooyinkaas horta hadduu qofku yaqaano, alla ka cabsina uu ku daro, way yaraanaysaa dhibaatada. Laakiin saad sheegta waayo, tii soo baxda waa tiisi.
Nacam.
Waxaa arkaysaa mar dhow waxaa dhacday, nin baa gabar guursaday, toddobada intii lagu jiray buuq baa dhacay.
Nacam.
Waa dhex galnay. Buuq xagguu ka yimid? Buuq wuxuu ka yimid baa leeyahay toddobuu ku jiraa, waa shahr casal bay dhahaan, maxaa waa bishii malabka.
Nacam. Nacam.
Gabar kaloo haddana mobilka ku shukaansanooya.
Allah.
Marka niyad jabtan ugu weyn ay u tahay gabadha guriga la keenay. Waxay is leedahay maba lagu rabo, waa lagugu dangaarooyaa, xaalka saan waay naa waxbaa iswaaline, haddaa saan ku dhaqmayso ku joog, ani nin raga ay afra ilaah ii baneeyey, haddii kale albaabka ka bax buu yiri.
Ma yaqaano marka sida Loola dhaqmo dumarka.
Sax, yani loola dhaqmo gabadha.
Marka ragga inay xaaladda aad iyo aad u bartaan waan ku darta, waan kula dardaarmi lahaa, laguna dhaqmo insha Allah. Nacam.
Sax. Sheekh, anoo isla su-aashaasi haddana su-aal kale kaa dhexgelinaya mise ku dhexgelinaya, amaan ku weydiiyaa, gabadha markii dhibaatooyinkaas oo kale ninka ay dartiisa u marto, ay xeer xitaa gaarto inay hadalla Ilaahi subxana watacaala uusan raalli ka hayn inay ku hadasho, ninkaasi maxaa dambiga kasoo gaaraya?
Ninkaas dembi badan baa soo gaaraya.
Nacam.
Gabadhan diinteeda inuu ilaaliyo isaga laga rabaa.
Ya salaam.
Ee dadka u sheega waxay fahmi karaan, ma waxaa rabtay inay Ilaahay rasuulkiisa beeniyaan? Cali baa dhihi jiray.
Ya salaam.
Marka waa inuu kula hadlaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hadalkay keena inuu qofkan Ilaahay beeniyo, hadal qaladan inuu ku hadlo. Ana waxaa goojoog u ah Sacuudiga markaa joognay, gabar ayaa waxaa guursaday nin imaam masjid ah.
Ya salaam. Nacam.
Nin aad u fiican buu ahaa, gaari buu watay, waa aad buu wanaajin jiray gabadhii.
Nacam. Nacam.
Gabar kaloo guursaday. Waxaa igu dambeysay ayagoon weli la heshiisiinin. Maraan u tagnay, si kastaa loo sheegay, kaaga sii dan gabadha waa xaafid alqur'aan.
Gabadhii?
Gabadha.
Ninkana haba sheegin ba, waa imaam.
Ninka iskaba daa, waa imaam masaajid.
Imaamka shuruudihiisana waxaa ka mid ah inuu xaafid Nacam.
Inuu xaafid yahay. Gabadh waa kasii daranta, asagay ka sarreysaa xagga xifdiga qur'aanka. Insha Allah.
Ya salaam.
Gabadhii sida loola hadlaayay, wax kasta loogu sheegayay, ayadda qur-aanka aad bilowda iyadaa dhamaystiraysa.
Nacam.
Markii ugu dambeysay waxay tiri, runta ma idiin sheegaa? Aniga qur'aankoo dhan waan aaminsanahay, waxaansan aaminsanayn mathna wa thulaatha wa rubaaca.
Nacam. wa thulaatha wa rubaaca. Nacam.
Marka waa gef, waa waxaa la dhihi karaa xataa in qofkaas gaalnimo uu gaaro.
Aywa.
Eh? Inuu gaaro xijaabkeeda waa maasha Allah.
Nacam.
Wixii waa sidaa.
Nacam.
Marka tan waxaan ula jeedaa gabdhaha horta xaaladooda waa sidaa.
Nacam.
Qayb heerka ay ka gaarsiisan yihiin dumarka labaad ee la guursado.
Yani inay mas'alooyinka qaar ku imaadaan ayagaaba u sabab ah.
Iyagaa sabab u ahba.
Nacam.
Hadda wiilkan oo kale uu guursaday, wiilka hadalkaas inay saa dhahdo sabab uma aha asaga, laakiin waa iyada, waa ducfi iimaan ku jira waay.
Nacam, laakiin mas'alada waxaa ku jirtay inuu furay.
Ma sheegayo su-aasha, laakiin qisada hadda aan ka sheekeynayo baan sheegaya.
Nacam.
Ilan gurigeeda wuu buuxaa, cilmi Ilaahay waa siiyey, Galabtii ciyaalka waa kaxeeyaa marka cishaa la tukado.
Gurigeeda wuu buuxaa. Ilaahay waa siiyey. Nacam, way soo wada farxaan.
Nusha wuxuu geynayaa meelaha xadiiqooyinka ah.
Ya salaam.
Wax ka maqnaa ma jiro.
Ma jirin.
Laakiin midaan kale la furay hadda Wase kale waay, dhib bay kusoo sabirtay.
Waa mas'alo kale. Mas'alo kale weeye, Nacam, maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Isla saa'ilkii sagaalaad su-aashiisa ugu dambeysay waxay ahayd, waxaan maqlay bay ahayd ciyaalka haddiisan markay tiri gabadhu ciyaalka u wanqal oo kuwii dhintay iyo kuwa noolba, uuna isagana hayahaye uu dhahay, uuna samaynaynin. Su-aashii ay weydiisay marka waxay ahayd, waxaan maqlay sheekh, haddii ciyaalka aan loo wanqalin maalinta qiyaamo mise maalinta aakharo ma ku shafeeca qaadayaan? Maxaa ka jira arrintaa?
Ciyaalka in loo waqlalo wanaag fara badan baa lagu gaaraa.
Allahu akbar.
Kow waa shukri aad ku shukrisay Ilaah subxaana wa tacaala. Markuu Ilaah nimco ku siiyo ood ku shukrisana, la aziidanakum, waa lagu kordhinayaa. Waa kow. Ninkan ayaa horta waajib ay ku tahay, gabadhan lagama rabo waqlal. Ninkan wax u kala kacday markii horena maba laga rabinba, ilan waxay culamadu isku hayaan ma sunna mase waa waajib.
Nacam.
Marka xoog loo fiiriyana inay waajibnimo gaarsiisnayn xaqiiqada, oo ay tahay qofka inuu kari karo kow, ama sunna mu'akada in markaa la dhihi karo ay wanaagsan tahay in ciyaalka loo sameeyo. Marka adimaba ku jirtidba hooyo ahaan sideedaba, xataa haddaad hanti leedahay waajib kuguma ah inaad ciyaalka waqlashooda bixiso. Aabbihii dhalay ay waajib ku tahay oo laga rabaa macnaha insha Allah.
Nacam. Marka maalinta qiyaamo mise maalinta aakhiro ma ku shafeeca qaadayaan?
Haddii qofku uu kibir uga tago isagoo awoodi kara saan oo kale, way dhici kartaa in wax un kasoo gaaraan, laakiin hadduusan awoodin wax dhibaata markaa malaha, looma haysto.
Laguma haysto. Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkeena sagaalaad su-aashiisu furfurnaansho fara badan bay u baahan tahay insha Allah. Waxayna ku dari doonaa arrimaha bulshada, mas'alada mathna wa thulaatha wa rubaaca. Waxa weeye waa dhibaatooyin fara badan bay dadka qaar aayadda inay ku hayso baad moodaa. Nacam sheekh, saa'ilkeena tobanaad wuxuu leeyahay, sheekh, gabar hal dalqo lagu furay, ciddadeedana dhammaatay oo weliba kasoo wareegatay 9 bilood, ninkeedii ma ku noqon karaa? Ma isku noqon karaa? La, ma isku noqon karaan weeye. Haddii ay isku noqdaan mise isku laabtaanna, Dalqooyinkeedii kow miyay soo bilaabanayaan?
Maasha Allah.
Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadha marka la furo, hal dalqa lagu furo, saddex ciday ay tirsanaysaa, waa saddex caado hadday tahay gabar dhiig ku caado tirsanaysa. Hadday tahay gabar dhiiggii ka quusatay ama aan dhiigba weli u imaaninna, waa 3 ashhur, waa 3 bilood oo kaamil ah. Intaas ninkay cidda ugu jirtaa, ciddadii baa u dhammaatay. Maxay ku kala duwan yihiin ciddada markay dhammaatay markay ciddada ku jirto? Ciddadu markay ku jirto waa u sahlan tahayoo laba markhaati inta watuu leeyahay, naagteeda waan soo noqsaday, rajactu. Aabba looma baahna, xalwa ma loo baahna, meherka looma baahna, Wax kaloo loo baahanya ma jirto.
Fadhi kale looma baahna. Ya salaam.
Rajactu buu leeyahay, tiiba u socotaa, way ka dhammaatay, borsees cusub bilaabayaa. Way isku soo noqon karaan laba dalqo ama hal dalqa hadday tahay, 9 bil, sano, 2 sano ha kasoo wareegto, xataa hadduusan nin soo dhex marin, laakiin waa nikaaxul cusboonaysiiyo, mar labaaduu doonana waa loo soo diidi karaa. Markii lagu mehriyo meeqay iskula joogayaan? Intii hore oo dhacday waa la xisaabaya, way soconaysaa. Haddana haddii hal dalqa loo furay horay, laba iskula joogaan. Haddii laba hore u dhacday, halba iskula joogaan. Ee wax cusub oo bilaabanaya ma jiro. Dalqa cusub ee saddex waxay bilaabanaysaa marka naagta saddexda ay u dhammaato, nin soo guursado, haddana iskood isku soo furaan, kadibna ay isku soo noqdaan ninkii hore iyo naagtii, insha Allah. Nacam.
Biidn illah. Sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala ku barakeeyo. Saa'ilkeena 11aad aanan rajaynayno inuu yahay saa'ilkeena u dambeeyey mise masaladeena u dambeysay. Sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, khayr Allaha ku siiye, waxaan ku weydiinayaa aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Aabbahayn wuxuu leeyahay haddii aan hooyo wax siino wax. Nacam, cafwan. Sheekh, saa'ilkeena 11aad eena ah saa'ilkeena u dambeeyo mise su-aasheena u dambeydo. Sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, khayr Allaha ku siiyo, waxaan ku weydiinayaa aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Aabbaheen haddii aan hooyo wax siino waxa uuna leeyahay qofkii wax siiya waan habaarayaa. Hooyadayna haddii aan aabbo wax siino waxayna leedahay qofkii wax siiya waan habaarayaa. Maxaan samaynaa? Waan ku wareernay. Hoos hoos bal wax ma u siin karnaa? Khayr Allah ku siiye sheekh.
Bismi illahi araxmaan araxiim.
Baarak Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hooyo iyo aabe markay ayagu dagaalsan yihiin ama wax dhex maraa, in caruurta lasoo dhexgeliyo horta waa qalad.
Ya salaam.
Caruurta hooyo iyo aaba waa labadooda gacmood, meelay u kala eexan karaan iyo meelay u kala bixi karaan ma jirto. Marka dagaalka ayagoo ha ku ekaado, ciyaalka ha laga bixiyo, ciyaalka lasoo dhexgelinin.
Ciyaalka yaa lasoo dhex
Aabbaha kuma soo korinin, maalinta uu ku dhalasuu u dhaqaaqay, Anaa dib looma arkin.
Nacam. Ya salaam.
Ninka ani qaba ku bixinaayo. Waxaan aragnay hooyooyin markii nin labaad guursado ilmaha adeer u ah magaciisa siiyey, Aabiiba qadka laga bixiyey.
Aabihii qad ka bixiya. Ahaanba.
Ha, marka colaad inay heerkaa gaarto looma ogola. Saa darteed ilmahan waxaa idinka laydinka rabaa in hooyadiina aabin aad u sinaataan.
Ya salaam.
Kala exasha ma jirto. Waxay ayagu isku qabaan waa gooni, idinka bannaankaad ka ahaanaysaan.
Awlaad.
Habaarka noocaas ahna wax dhibaata idinka gaari maayo. Hooyo inaad xidhiiriso waa waajib, aabba inaad xidhiirisana waa waajib. Saa darteed labada waajib waa gudanaysan. Xataa hoos hoosa u siinina oo hooyo u sheego, waxaad leedihin aabbeen waa xiriirinaynaa, wuxuu u baahan yahay waa siinaynaa hooyo, iyadoo hadal fiican lagula hadlaayo. Aabbana saasoo kalea markaa la leeyahay. Marka insha Allah Ilaahay wixii dhiba Allah idinka ilaaliyo, ayagana Allah isku soo hagaajiyo, sulxi fiicanna Allah dhex mariyo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh.
Wabillahi tawfiiq.
Aad baan kaga mahad celinaynaa fadhigaaga mise waqtigaad nala qaybsatay. Ilahay ha ku xafido, Ilahayna ha ku barakeeyo. Sheekh, waxaa soo noqnoqonaysay su-aalaha markaan ku jirnay, sheekh Ilaahay ha ku barakeeyo, sheekh Ilaahay ha ku xafido, sheekha waan salaamayaa sheekha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka guddoontid salaanta iyo nacam, maaragtay ducooyinka.
Aan kula kaftamaya, waa ka guddoomi jiray.
Nacam.
Laakiin beryahan waxaa samaysaa, sheekh Allah ku xafid, markaa horyaad kasii wadaa, meel aan ka guddoomo malaha.
Taas way haddan soo waday.
Marka boos yar ii banay insha Allah adiga. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Walaalaha aad baan idinka mahad celinaynaa insha Allah. Midda kalean idinku darayna waxaa weeye kheerka isku koobina ee bahasha hala shargareeyo. Ilahayna idin xafido. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.